Maalin wanaagsan daawadayaal. Maalintii labaad ayuu galay shirka ayakatashiga iyo dhammaystirka SSC Khaatumo ee garwadeenkay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, shalayna ka furmay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dooda adag oo maalintii labaad soconaya, dhinacyo cusub oo ka qayb galaya shirka, wararka ugu dambeeyey ee Laascanood ka imaanaya si gaara halka shirka uu ka soconayo ayaan barnaamij wareedkeeda kuu soo gubi doonaa. Sidoo kale, maxaa lagu xaliyey tabashadii ay qabeen Sanaag iyo sidoo kale Highland? Halkee ayuu ka baxay amba uu ku dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo aan ognahay inuu si weyn shirkaani kaga soo horjeesta, iyo in Sanaag iyo Highland ay kamid noqdaan shirka ama ay ku biiraan shir ka soconaya SSC Khaatumo, si gaara magaalada Laascanood? Wararka ugu dambeeyey ee maalintii labaad shirka soconaya waxyaaba ku xindaban ayaan sidoo kale kuu soo gubi doonaa haddii ay buweyne qadra. Laakiin ugu horreyn daawada, aday aragtaa dhiibo muuqaalkan, like saar, sii share garay oo laog saaxiibadada halkan kusoo biirta oo xogaa deg deg ah heelka alaba kusoo baahino. Waa hagaag, aynu gudagalne. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalintii labaad ka soconaya shirka ayakatashiga iyo dhammaystirka maamul loo dhan yahay oo buuxa ee SSC Khaatumo markaasi la yidhaaho. Shalay waxaa magaalada Laascaanood si gaara hoteelka Jidbaale ka furmay shirkan oo ay garwadan ay ka ahayd dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana wufuud heer wasiire ah iyo xildhibaana isugu jiraba loo diray magaalada Laascaanood. Shirka oo laba maalin baaqday, shalay ugu dambays ayuu furmay, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo dhanka dowladda Soomaaliya ka socday iyo sidoo kale xukuumadda SSC Khaatumo mas-uuliyiin kala duwan ee ka hadlay. Shalay daafur uu ahaa, waxaana mas-uuliyiinta halka ka hadlay dhammaanta ay sheegeen in shirkani inta uu socdo lagu gorfayn doono waxyaabaha muhiimka u ah iyo halka SSC Khaatumo markaasi ayeyso iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii Sanaag iyo Highland loogu soo dari lahaa qudhada qayb weyn ay kaga qaadan lahaayeen maamul loo dhan yahay oo SSC Khaatumo markaasi ka hana qaada, maadaama dowladda xoog ay ku bixinayso amba awood ay ku bixinayso in SSC ay noqoto maamul dhammaystiran si lamida maamulada kale dalka ka jira, inkastoo diidmooyin kala duwan markaasi wajahayso. Maalintii labaad ayuu galay, waxaana weli socoto doodaha la xiriira shirkaasi iyo sidii fudud ee SSC Khaatumo markaasi lagu dhammaystiri karo. Dhinacyada ayaana ka doodaya sidii markaasi loo xalin lahaa tabashooyinka ay qabaan qaar kamid a beelaha dega gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo sidoo kale Highland, kuwaasoo qaarkood diidanba qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, iyagoo qaarkood ku doodaya markaa inay jiraan amba ay saami qaybsigooda oo jiro dhankan iyo sidoo kale Puntland. Waxaana shirka la sheegay inay ku biireen mas-uuliyiin cusub oo shalay aan joogin, kuwaasoo maanta qayb ka ah doodaha ka soconaya halka markaa shirka uu ka soconayo. Shirkani dabcan wuxuu la kulmayaa diidmooyin kala duwan oo ka imaanaya bulshada degta Sanaag iyo Highland. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo kamid ah dadka lafdhabarta u ah waa dhidibadan u taagay maamulka SSC Khaatumo ee 2023-kii bilowgiisa markii dagaalka halka uu ka dhacayo Somaliland dagaalkii la galayeyna ninkii dhiiga badan ushuba ahaa oo kamid ah dadka halyeeyada ah ee mar walba warbaahinta taagnaa, islamarkaana ku hadaaqi jiray in dadka rabitaankooda la tixgeliyo, Somaliland aysan awood ku maquunin karin shacabka reer Sool, Sanaag iyo sidoo kale Caynba. Garaadka muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jirta in kulamo gaargaar la yeeshay si markaasi tabasho uu qabo meesha looga saaro, laakiin waxaa muuqata markii shalay shirkuu furmay in garaadka uu kasoo muuqan waayey, taasoo dadka Soomaaliya dhan go-aankiisii hore ay sheegay inuu ku adkeystay, inkastoo laga yaabo inuu isbedelo. Welina kulamada gaargaarka marka ay soconayaan oo firdhiyo oo wado si uu xalin lahaa dadka tabashooyinka ka qaba qorshaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isna shalay hadla wuxuu sheegay in dhaqanka SSC ay ka maqan yihiin dad kooban oo ilaa afar qof ah, qaarkood markaas uu sheegay inay dibada jiraan, qaar kalena arrimo ayaga u gaar ay ku mashquulsan, laakiin aysan jirin cid diidan in la dhammaystiro maamul loo dhan yahay oo SSC Khaatumo la yidhaaho, lana jaan qaada maamulada kale markaas dalka ka jira. Laakiin waxaa meesha ka marnayn in Garaad Jaamac Garaad Cali oo tabasho qabo meeshan uu ka maqay, isagoo horena mowqifkiisa marka uu caddeeyey. Sidoo kale shirka waxaa qayb ka ah odayaal iyo dhaqan ayagu sheegay marka inay matelayaan gobolada Sanaag iyo Highland, ayagoona carabka ku dhuftay inaysan labadaas gobol ay ka maqnayn, qeybna ay ka yihiin, door weyn ay ka qaadanayaan maamul samaynta SSC Khaatumo. Shirkaasna ay ku faraxsan yihiin in halkaasi dhulka lagu muransan yahay magacaas uu ka baxo, meesha laga saaro maamul cusub oo loo dhan yahay halkaas markaas laga hirgeliyo.
Laakiin waxaa jirta in hogaanka ugu sarreeya ee beesha Warsangeli ee degta gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sanaagba waa Sanaag iyo Highland qayba ka tirsanba ayagoo sheegay in gebi ahaanba wax matalada aysan ku lahayn shirka dowladdu iclaamisay garwadeenkan ay ka tahay ee ka soconaya magaalada Laascanood shalay ka furmay. Saacadii lasoo dhaafay salaadiinta gobolada Sanaag iyo Highland oo warbaahinta la hadla waxay sheegeen in mowqifka hore ay ku taagan yihiin, waxna iska bedelin, saami qaybsigoodana uu jiro dhakan iyo sidoo kale Puntland, wax walbana Puntland marka ay iyagu la wadaagaan. Waxaana muuqataa in reer Sanaag iyo reer Highland ay laba garab u kala jabeen, iyagoo siyaasiyiinta danleyda markaasi ay jiraan dhakan iyo SSC Khaatumo inay halkaas saami qaybsi ay ku yeeshaan, halkaasna ay kasoo baxaan, halka dhaqanka iyo haldoorkaba dhakan iyo sidoo kale Puntland ay jiraan, iyagoo sheegaya in xuquuq walba ay leeyihiin dhanka Puntland ay ka jirto, SSC Khaatumana aysan ay wax xuquuq ay ku lahayn. Dowladda federaalka Soomaaliya qorshaalka ka wadan ay tahay mid lagu kala geenayo bulshada halkaa degta, iyadoo badi siyaasiyiintana halkaa baday ay aadeen dhaqanka. Laakiin meesha waxaa taal su-aal ah: marba haddii dhaqanka ay jiraan dhankan maamulka Puntland ay ku qanacsan yihiin, halkaana ay jiraan siyaasiyiintii iyo dadkii kale ee daleyda ahaa ee danahooda raadinaya ay jiraan dhanka iyo SSC Khaatumo inay ku biraan hadday qabaan, maxaa u dana bulshada dhiban ee Sanaag iyo Highland degta ee dhexda ku jira ee siyaasiyiinta ee dhaqanka markaas u dhexeeya? Mase mudan yihiin dhaqanka in laga buudo, maadaama ay dhibaatooyin kala duwan usoo joogeen, dadkii heerkan lagu soo gaara ayaga ahaayeen, wax walba jira markaas ayagoo dhabarka u xidhan jira ah in laga buudo maantay dan miyaa ugu jirta reer Sanaag iyo reer Highland? Waa su-aalaha markaasi la isweydiinayo una baahan in laga jawaabo. Sidoo kale maamulka Puntland waxay iyagu galaangal ay ku sameynayaan sidii meesha looga saar lahaa SSC Khaatumo iyo arrimaha jira. Xooggan waxay saareysaa si gaara Siciidan oo xoogga saaraya sidii Sanaag iyo Highland ay Puntland gacanta ugu sii jiri lahayd, gebi ahaana meesha laga saaraba inay xubin ay ka noqdaan kuna biiraan SSC Khaatumo. Waxaana jirta in Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, xubin kamid a golaha wakiilada maamulkaasi ah, inkastoo shal uu ku dhawaaqay inuu iska casilana, maalmihii lasoo dhaafay gobolka Sanaag uu ka wadayba dhaqdhaqaaqyo ciidan, taasoo ugu dambeyn keenta markaasi in Puntland iyaduna qudheeda ay halka ay ka bilowdo dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama iyagu halka ay maamusho. Laakiin ugu dambeyn waxay keentay in Cabdirashiid uu soo baxo Laascano yimid, halkaa shir marka uu ka socdo, Puntland iyaduna ay ku dhawaaqdo waaran soo qabasho ah dhankan iyo sidoo kale Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye hore baarlamaanka maamulka Puntland, iminkana kamid a dadka haldoorka iyo lafdhabarka u ah in dhidibada loo taago lana aas-aaso maamul oo dhan yahay oo SSC Khaatumo la yidhaaho, kana maran meeshana laga saaro magacii hore loo aqoon jiray ee gobolada lagu muransan yahay ee Puntland iyo Somaliland markaasi ay iyagu ku muransanaayeen. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa in tillaabada ugu horreysay SSC Khaatumo u qaaday ay ku guuleystay. Shirkan maalmaha soo socday oo halkaa ka socon doona waxaa lagu wadaa in maalmaha ugu dambeeya ee gebagabeynta amba warmurtida markii laga soo saari tago ama gunaanadkiisaba ay ku biiraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, si ay ka dhawaajiyeen qaar kamid a mas-uuliyiinta ku sugan ee shirka ayuu ka hadlay. Wasiirada federaalka ee halkaa ku sugan, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo wasiire ah iyo xildhibaan SSC Khaatumo ka tirsan oo dhammaanta warbaahinta lala sacada lasoo dhaafay waxay sheegeen SSC maanta inay tahay guul weyn inay gaartay, maamulada kale dalka ka jirana ay la saami noqon doonto, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya u mahad celinaya. Sidoo kale shacabka ayay sheegeen inay kaalin weyn ay ka qaateen heerka markaasi ay soo gaaraan, cid walbay abaal u gashay SSC Khaatumana ay iyagu markaasi ay abaal u hayaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadal uu shalay jeediyey aada loo hadalhayn u dhaliyo ahaa in qofkii kasoo horjeesta SSC Khaatumo in qoorta laga jaro. Shalay haddii ahayd in carabka loo gooyo, maanta wuxuu yidhi isaga dhanba waa la gowracaya, waa la dilaa qof walba ee magaca SSC Khaatumo markaasi igu dida. Shirkan maalintii labaad soconaya, lama og waqtiga lasoo gabagabay doono, laakiin ilaa iyo maalmaha soo aadan Laascano ka socon doona ilaa xal kama dambaysa markaasi laga gaaro waxyaaba isjiidka markaasi jira iyo qodobada la xidhiidha maamul iyo siduu markaas shardi ku noqon karo hogaanka dalku ay ka qaybgeli doonaan. Wax walba ee kasoo baxa doodaha soconaya iyo waxyaabay kasoo cusboonada shirka Laascano ka soconaya guud ahaanba Sanaag iyo Highland iyo Puntland iyo SSC Khaatumo iska soo horjeeda, marmar ka dambe sadalo kala isweydaarsanaya, tallaabooyinka dowladda marmar ka dambe qaadaysa. Halkan ayaan kugu soo gubi doonaa haddii ay weyna qadaro muuqaalka laagsaar sii shargaray.
Oo laga saaxiiban uguna soo biir wixii aragtida qaybta hoose commentiga. Muuqaal kale markaa meel noo gaarsiiyey. Aad aad u mahadsantihiin. Tana barnaamijkeena xiga inta ka kulmi doono, waa bahdi barnaamijka idinle nabadgelyo.